Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhu aad buu mahadsan yahay iyo dhammaan culimmada halkan isugu timi. Runtii madal la isugu yimaado madashan oo kale waa madasha ugu qiimaha badan leh. Maanta waxaan joognaa guul horteed. Waxaan umalanaya malaa khudbadaydii baan dee halkan kasii yara odhanayaa. Guul horteed baynu joognaa. Markaynu dib u eegno sanadkii hore markaynu hawshan bilownay ee fikirkan inagu dhashay iyo maanta oo aynu masaajidkii magaalada Mainz ee mulkigiisii, Ilaahay baa wax walba mulkigeeda le, laakiin aynu la soo wareegnay oo aanay inagu ahayn karo. Tacabka ugu badan dee culimmada iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jarmalka degan baa geystay. Annagu haddaan media nahay dee dadkaan istusnaa oo waxaan nahay muraayadda laysku arkayo. Dhawaaqii culimmada magaalada Mainz iyo Wiesbaden ka soo yeedhay ayuun baan idin soo gaadhsiinay intiina halkan fadhida iyo inta kale ee maanta dee Jarmalka joogta iyo dhulka kaleba ee sida khayriga uga qayb qaadatay. Qof waliba wuxuu maanta halka masaajidka gashado ayaa Ilaahay maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka ugu darayaa. Markaan idin leeyahay guul horteed baan joognaa, macnaha maynaan dhammaystirinoo waxaan qabyo badan baynu leenahay. Qabyadaynu leenahay qabyada diintaa ka mid ah, qabyada dhaqanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaynu bulshadeenna ku ilaalino dhaqanka. Bulshooyin badan baa halkan inala jooga oo inooga soo horreeyey oo qaarkood boqolaal sano joogeen, aad bay dhaqankooda ugu adag yihiin. Haddaad tusaale ahaan soo qaado Turkidoo kalea, Marokaantoo kalea, aad bay dhaqankooda ugu adag yihiin. Inagu waxaynu soo gallay dee labaatanayadii sano u dambeeyey, kuweena ugu badan baa dhowr iyo 20 sano tirsanaya. Qolyaha yagan dambe ee muxuu ahaaye jimca raacuna dee toban toban sano maanaan gaadho weli. Marka iyadoo intaa muddada inaan joogno, waxaad dareemi karaysaa markaad dhibaatada dhinaca side effectiga social media xataa inagu leeyahay aad eegto in bulshadeena halkan kusii yar baaba'ayso. Marka culimmada waxaan usoo jeedinayaa iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka ah, bal ololaha waanu wadnaayo ka urur ahaan, ururka saxaafadda haddaanu samaynay iyo saxaafad ahaanba waanu wadnaa. Ololaha inaad nagala qayb qaadataan oo dadka laga wacyigeliyo qofku inay noloshu private leedahay. Qof kasta noloshiisa wuxuu kusoo bandhigayaa Facebook iyo TikTok iyo meelo aan magaranaysaa nolosha privateka u habboonayn, dabadeedna waxaa lumaya dhaqankii wanaagsanaa. Markaa guul horteed baynu joognaayo, masaajiddo badan baa inoo dhiman, wacyigelin badan baa inoo dhiman. Hadalka dheerayn maayo. Wax badan kolley wax badan kumaanaan mutaysan shahaadadan oo de wax badan maanaan qabane. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaanu dee dhaqdhaqaaqi karayno inaan ummadda wixii door ay nagu leedahay ee xaq nagu leedahay aanu magaranaysa usoo gudbino. Anigoo ka wakiila dhammaan bahda ururka saxaafadda Somalische Deutsche Journalist, maantana shahaadada u guddoomay, aad baan halkan uga salaamaya inta timi iyo intaan imanba. Waxaa jira rag iyo hablaba tiim noo xil saarnaa in arrintan masaajidku ay dhaqaaqdo oo cilaam hadday noqoto iyo hadday guddida la xidhiidhkooda noqotoba ay magarasa hawl weyn ka qabtaan, oo ugu horeeyo Siciid Cabdilaahi Xasan oo maanta halkan ka maqan. Isagana aad baan halkan maaragtay uga hambalyeynayaa. Walaalkay Muuse Duco, Nuur Shariif Shaaciro, bahda saxaafadda ka tirsan, ururkana ka tirsan, maamulka masaajidkana ka tirsan. Marka saxaafaddu saas ayay khayrka ugu dhex jirtaa. Walaashay Kawsar oo ah xogayaha ururka oo runtii tacabka u badan aan odhan karo way gelisay, dadaan urur ka tirsanayn iyo kuwo ka tirsan iyo kuwo ay wada shaqeeyaan oo ajaaniiba xataa shaqada ka soo ururaysa lacagta. Halkanna masaajidka dhowr jeer guddoonsiisay, culimmaduna dhowr jeer u mahadnaqday. Maanta halkan iyaduna ma joogto, waan uga mahad celinayaa. Dhammaantiin si guud baan idinku mahad celinayaa. Qof waliba wuxuu maalinta adduunka uu joogo uu la baxo maalinta aakhirana helaa insha Allah. Taa culimmadaa idiin sheegtay, anuguna waa idinku sii boorinayaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan haddaan gacmaha la isqabsan. Soomaalida waxay tidhahdaa quraanjo ururtay mulac waa jiidaa. Haddaan gacmaha la isqabsan oo laysu qabsan waxyaabaha khayrkaa gacmaha, dee ummad maaragtay noloshoodii halowday bay noqonaynaa. Dhinac walba insha Allah waan iska dhisi doonaa. Dhalinyarada Jarmalkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay arrimaha khayrka aada uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Vielen Dank. Aad baa u mahadsantahay.